Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka waxaan ku furayaa oon ku hadlayaa marka ugu horeysa furitaanka iskuulka amba xidhitaanka iskuulka, waxaan ku hadlayaa oon ka hadlayaa horta in yaroo taariikha oo gaabanoo dugsiguu leeyahay. Waxaan filayaa wax wakhtigan imiga anigu aan joogo ee da'daydu ay tahay wax malaha dugsi soo galay oo wakhtigaa dugsi ku jiray ma jira baan u malaynayaa. Dugsigan qofkii ugu horreeyey la furay ee lagu qoray 1958, 1957kii horta ayaanahay anigu. Inamadii ugu horreeyey dugsiga gale baan ka mid ahay. Ilaa maantana intaan jooga waad garanaysaan. Alxamdulilaah, 30 arday bay ahaayeen. Geedkaa midha yaryara hoostiisa ayaa ninkii maamuraha la odhan jiray, aabbaha waxbarashada, Maxamuud Axmed Cali ayaa berigaana qoray annaga. 30 arday baanu ahayn. Markaa inta badan waxay ahaayeen dadkii degaankunbay ahaayeen. Alxamdulilaah, intii maanta adduunyada meel walbay joogaan, qaar baa wasiiraa, qaar baa agaasimayaala, qaarba noocyal maarata shaqooyin badan ayaa caalamka kala yihiin. Laakiin anigu nasiib wanaag halkanaan ku soo haray ilaa imika ilaa 35 sannadood ayaan iskuulka joogay. Intaana arday un baa iga baxasay, arday kalena way soo gelisay, guulada waan qorayey, eerku ka baxayey, so on so forth. Marka walaal, iskuulka markii ugu horreysay la galay, sanadkii ugu horreeyey galay ma sanadkii ku xigay, waa iskuulkii ugu horreeyey ee laysku dhex daray habla iyo inamo. Co-education baa la yidhaha. Haddaba wuxuu ahaa iskuulkani Soomaaliya, Soomaalida tii la odhan jiray ilaa Xamar ama ilaa magaranaysaa Kismaayo ilaa Lowi Caddo ayaa Soomaaliya la odhan jiray. Soomaalida caynka ahayd dugsigii ugu horreeyey ee hable iyo inama ku wada dhigtaan dugsigan Ciga Bilaa ugu horreeyey. Waa taariikhda iskuulku leeyahay weeye. Marka maanta markaan eego marka fasalkayaga caynkaas ahaa, anigu markaa ugu yari darteed ayaa horta sanad aan hadhay. Hadda runtaa wanaagsane, sanadkaa hablihii saddex ahaa, mid Faadima la odhan jiray, mid Haweeyaa la odhan jiray, mid Qalin baa la odhan jiray. Hablahaasi waxay ahayn habla waa degaankay ahaayeen. Markaa hablahaasi waxbarashada ilaa dugsiga dhexe ayaabay wateen. Ilaa dugsiga maaragtay dhexena waxay ka galeen Hargeysa, iskuul la odhan jiray Girls School ayay dhigan jireen. Afartii sanood bay ka soo baxeen. Markii dambe dhulkaa loo kala kacay, waayo secondary keligii ma jirin markaa maaragtay Somaliland ma jirin, waxaan Camuud iyo Sheekhayn ma jirin. Marka iskuulkii ugu horreeyey ee secondarya annagaa galo. Iskuulka maanta Faarax Omar la yidhaa ayaa iskuulkii ugu horreeyey secondarya ee laga dhisay Hargeysa ugu horreeyey annagaa gallay, annagaana ka soo baxnay. Marka iskuulkaasi ma jirin wakhtigaa maaragtay dee iskuulka dhexe laga bixi jiray, waxaa la tegi jirnay amba Camuud amba Sheekh Umar, labada magaalood ayaa la tegi jiray. Marka halkaa ka soo baxo een ka soo noqdo iskuulka maanta haddaan ka sheekeeyo, iskuulka waxaa jooga 15 macallin baa jooga. Laba waa macallimiin oo waa hablo, inta kalena waa inamo. Laba macallin ayaan mushahar qaadan, inta kalena mushahar bay qaataa. Alxamdulilah, soo maaha? Waayahay, halkaa marka laga bilaabo labada hablood waxaa nagu soo daray oo nagu maaragtay deeqay maaragtay hay-addan Adna la yidhaa ayaabaa noogu deeqday oo macalliniman ahaan noogu deeqday oo noogu dartay. Waayahay, waxa kaloo markaan hay-adda arrimaheeda dhex galo, waxyaalo badan oo iskuulka ay noogu dartay oo iskuulka noogu siiso oo iskuulka magaalada u qabatay ayaabaa jira. Waa mare laba maaragtay fasal oon maanta hor taaganahay iyadaa dhistay, hay-addaasaa dhistay. Waayay, tirada hablaha maaragtay iskuulku maanta waxa weeyaan waa 143 weeyaan. Marka hablo badanoo ku soo biiray ayaa jira. Sababtuna waxay noqotay hablihii waxay ka caawisay ilaa hablo waa bilowe ilaa 11 hablood yadaa xoogaa siisa. Marka ilaatan Xabsa la yidhaa baad ii sharxi doontaa hablaha lacagta la siiyo iyo sida iyo waqtiga la siiyo, iyadaa ii sharxi doontaa. Laakiin 11 hablood oo maaragtay fuqaraaya ayaaba iyadu siisaa. Koley wada faqaraa baan wada nahaye. Waayahay, waxaa kaloo ma garanaysaa jirta daryeelka kale noo qabatay waxa weeyaan 50 hablood dirays bay u toshay. Waayay, leyrka yaree wax lagu khalisay soolarka ah ilaa waxay siisay ilaa 20 hablood ayaabay siisay. Waayahay, qalabka kuraasta waxay keentay ilaa 60 kursi oo nooca isku yaalla ah Oo halkan waxaa yaalla imika 30, fasalada kalena waxaa yaalla 30 kalea yaalla, ilaa 60-kaa kursi ee kuwa isku yaallaa ee miiska iyo kursigan hay-addaasaa keentay. Ta kale, buuga badan oo la akhriso oo 1 laga bilaabo ilaa afraada oo readers laydhaa oo Ingiriisi leh oo Soomaalilana iyadaa beertay, iyadaa inoo keentay. Waayahay, waxyaalaha kaloo inoo bartay waxaa ka mid ah, ma garanaysayeen, dabaashiiro, masaxado, waxyaalaha kale maaragtay laydhaa agabka dugsiga oo fara badan ila iyadaa keentay. Marka wakti walba imiga ugu dambeysay waxay keentay, sida iskuulka secondariga aad ku aragteen, ma garanaysaa, hablaha qol baa loo dhisay ay ku bareegtaan, ay maaragtay markay maaragtay iskuulka aanay fasalada ku jirin meelaha iska fadhiistaan ku raaxaystaan oo kale ayaa anagana imika qalabkii lanoogu keenay oo meel baa la dhigay. Laakiin haddii meel loo waayo la dhiso, kolley fasalada maaragtay maran ayuuma fasal ka dhigi doonaa meel ay hablaha tula ku bareegtaan intay meelaha cidlada maaragtay dee waa inane waa xishood baa jire, intay meelaha maaragtay malaqsan lahayd meel wax ku cunto ayaa maaragtay ayaa iyadana loogu talagalay. Waaye marka insha Allah wixii kale inoo kordhina waa la sheegi doonaa, laakiin ilaa hadda ayaa intaa maaragtay haddana wax maaragtay soo dhaafin ayaabay qabatay. Waxaa kaloo jirta gabarh kale oo Ingiriiska joogta oo la yidhaa Sacaada Sucaad Mustafe Qaadi la yidhaa ayaa iyaduna ilaa laba jeer buuga Ingiriis oo ina siisiinay, ardaydaan siisiinay oo maaragtay caafimaadka ay buug ka heleen oo ma garanaysaa atlasya laga helay, aduu buug ula faa'iidaa oo Ingiliisha ayay iyaduna keentay oo ilaa laba jeer iskuul keentay, mar saddexaadna way keenaysaa. Markaa qolada caafimaadka siiba waxyaalo badan oo buuga oo maaragtay kaalmeeya ay ka heshay. Marka alxamdulilah, de waxaasoo dhan waa maxay? Oo wax faa'iido dugsiga iyo dalkaba maaragtay usoo kordhay, waana alxamdulilah weeye. Marka walaalow, hadalka kolley badin maayo, intaasaan ku soo koobayaa. Markaa kolley hadalkan dad kale iga dambeeya, anu intaasaan kaga baxayaa.
Dhammaan waalidiinta, ardayda dugsiga, macallimiinta, hay-adda ASA, duqayda, dadka kala duwan ee dhammaan xafladan Cigabile ka soo qayb galay, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas kadib, alxamdulilah, maanta waxaa la xidhayaa dugsigii Cigabile oo waxa weeye ilaa 57-dii la furay. Dugsigan taariikhduu lahaa waxba ku noqon maayo, waxaa ka soo sheekeeyey macallinka iyagii Xasan Cige Rooble oo muddo 35 sano ah dugsigan waxa weeye ka soo shaqaynayey
Si ruwaadda ayaa halkan lagu soo dhawaan doona.
oo aabbihii waxbarashada ee Dila maanta isaga
Tafadal, tafadal.
Dugsigani wuxuu ahaa iyo wuxuu yahay iyo soo loogu hodmay cid looga sheekaynayaa ma jirto. Dugsigani wuxuu baahan yahay waxqabad xagga xukuumadda. Waxa weeye wasiirka waxbarashadu waa reer Dilaad. Maanta wasiir kale oo wax loo doonayaa ma jirto. Wasiirkii waana waxa weeye codsigaan u dhiibnay ee dayrkii ahaa ee kijinka ahaa iskuulkan, waxa weeye xoolahan iyo riyahan soo gelaya in laga badbaadiyo. Wasiir, dee maanta hadaa noo haye, ku kaloon baryaynaa ma jirta. Dee waxa weeye dugsigii waa inaad wixii aad u qabanaysay aad keentaa oo maanta waxa weeye nina dowsaar kaga dhigta. Madaxweynahana waxaan ka codsanaynaa inuu wasiirka dugsigaa wuxuu qabanayo noogu taageero. Waxa weeye dadka dibadda jooga ee wax soo tara waa la sheegi dee oo la qaran maayo sida inantaa buugta keentay. Ciddii kale wax keenaysana waa u furan yihiin. Dugsiga dad badan buu lahaa, macallimiin badan baa joogta oo dan yara oo aan waxa weeye mishaarka ayna dowladda mooyaane aan wax kala helin. Markaa dadkii dugsiga ka baxay ee wax haysto, macallimiinta wax soo tara iyo dugsigaba. Ta kale waxa weeye hay-adda ASRA. Hay-adda ASRA aad baan u soo dhaweynaynaa. Halkanan hor joogo maanta iyadaa dhistay. Wax badan oo uu ka sheekeeyey maamuluhuna dee way qabataa.
Xafladani aadka u quruxda badan leh een kasoo qayb galnay, waxaan ka hadli lahaa dhowr qodob oo khuseeya xafiiska genderka ama wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal. Runtii Waxbarashadu qiimahay leedahay waad garanaysiin. Haddii aan taataabto, saad u arkaysin buwaagta ee dhacaysa ama ay kulley fidinayeen faa'iidooyinka waxbarashada. Xafiiska genderku waa xafiiska inta badan la shaqeeya hay'adaha nooc walba, ama ha ahaato ADRA ama Save the Children ama Mercy Corps, World Vision, dhammaan iyagoo la shaqeynaya. Wasaaraddu waxay ula shaqeysaa inay horumariyaan ama ay mashaariicda ay ku horumarinayaan waxbarashada weeyaan. Mashruucan gaarka ah ee lagu soo xusayey xafladan iyada ahna waa mashruuc ka mida mashaariicda ka baxa wasaaradda waxbarashada ee ay kala qayb qaata dugsiyada kala mid ah Cigabile uu ka mid yahay, laakiin aanan ku koobnayn Cigabile ee dhammaan daafaha gobolka Awdalo ka tirsan. Waxa Cigabile uu ka mid yahay dugsiyada ay la shaqeeyaan mashruuca loo yaqaana IGAB ama la magac baxay Educate Girl in Poverty, mashruucaas oo ka qayb gala ama ka gala dhammaan daafaha Soomaaliya oo dhan, khaasatan Somalilandna ka qayb gala saddex, afar, lixda gobolba, ee lixdii gobol ee waaweynaa ilaa gobolada farcamee kaleba ku jira, taasoo ay waxqabadkeega suu maamuluhu hore soo sheegay ay waxqabadku runtii aada u fara badan yihiin, waxyaabaha laga kaabayo ama laga kaabayo waxbarashada habluu leeyihiin. Waxa uu mar walba wasaaradda waxbarashaduna ay diyaar u tahay inay soo dhaweyso dhammaan hay'adaha mashaariicda noocan oo kala wada ee ku kaabaya hablo iyo wiilalba, iyadoona hablo keliya la kaabayn. Marka bulshadu lagu noqdo ay yidhaahaan waxaan ma hablounbaa loo samaynayaa, hablo looma samaynayo. Waa xubin ka tirsan bulshadii, waa xubin u baahan in wax laga caawiyo. Hooyada laga caawiyey gabadh waxa ay caawin kartaa wiilkeega oo gabadhii baa laga kafaalo qaaday. Hooyada laga caawiyo gabadh leydhkeega waxay caawin kartaa ilmaheega wiil oo gabadhii baa laga kafaalo qaaday. Qoyska gabadh laga caawiye waxaa ka tirsan yahay qoys qof laga caawiye ama bulsho dhan loo tababaray. Ma ka dhigna in gabadh keliya wax la baray. Gabadha waxaa loo caawinayaa hooyada berri weeyaan gabadhu. Gabadh haddii wax la baro ama wax lagu kabo, waa gabadh hadhow toolo noqonaysa qaran, iyada ayaa bulsho dhan matali doonta. Mashruucani runtii si aad ogtihiin waa mashruucaas bixin doona ama ka qayb galaya inuu caawiyo dhismayaal, inuu ka caawiyo briig ama bursary, inuu ka caawiyo laydharhka, inuu ka caawiyo uniformka, inuu ka caawiyo kitka. Waxa ugu weyn oon la iloobi karin, building capacity bay sameeyaan oo teachers strengths waxay bixiyaan macalimiinta ayay tababaro u qabtaan, waxay tababaro u qabtaan hablaha gaarka siday wax u baran lahaayeen, siday isku abaabuli lahaayeen, siday kalsooni naftooda u heli lahaayeen, loo yaqaano Girl Club Leaders baa lagu tababaraa sanadkiiba laba jeer amaba uu soo noqnoqdaa. Waxaa la tababaray maamulayaasha say u dejisan lahaayeen plans ama ay u horumarin lahaayeen iskuuladooda. Waxaa la tababaray guddida ka tirsan dugsiga si ay u ogaadaan say uga qayb qaadan lahaayeen waxbarashada dugsiga ama ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarinta dugsigooga, oyna mar walba ayna ugu tiirsanaanin gacan kale, ay ku tiirsanaadaan gacmahooga. Waxaa runtii u hirgelay dugsigan isaga Cigabile laftarkiisa in intaaba loo qabtaan filaya, waana lagu guulaystay. Waxaan rajaynayaa dugsiyada kalena inay insha Allah ku guulaysan doonaan iyaguna. Waxaan rajaynayaa inaan ka midho dhalin doono mashruucan isaga oon ku guulaysan doono intaasoo hablood ee lasoo geliyey ama isa soo qoray inay dhammaysan doonaan sideedaadka. Waxaan kula talinayaa dhammaan bulshaweynta ee hor fadhida, ilmahaaga ama ha ahaada wiil ama ha ahaada gabadh, xaq buu kuugu leeyahay inuu wax barto inta aad adu mas'uuliyaddiisa haysid. Hooyo, waxaan kugula talinayaa haddaad adu maanta awooddo, ha ka quusanin bulshadaada, ha ka quusanin wasaaradaha, ha ka quusanin hay'adaha. Codsiga adu soo fusho, codsiga soo dalbo oo dhe ma awoodo inaan bixiye, ha laygala qabto. Waayo berri ka maalin gabadhaa maanta aad u awoodi weyday inaad ka bixiso dharka, berri ka maalin iyadaa noqon doonta wasiiradda berritoole, iyadaa noqon doonta dhakhtaradda berritoole, iyada ayaa noqonaysa bulshada berritoole ama jeylka berritoole maamuli doono dhulkani. Marka hooyo.
Dadkani dad baa korinaya oo saddexda waqti xiraadka siiya oo caafimaadkooga ka shaqeeya. Waxbarashada inay ka shaqeeyaan baanu aad annagu u jecelnaha, siday tahayna ay tahay. Waxa weeyaan iskuulkani sooyaal badan iyo taariikh badan iyo waayo badan buu leeyahay. Waxaan u sheegayaa iskuulkan dadka cuna midhihiisa ee anigu aan ka mid ahay, waxa weeyaan waxqabad buu u baahan yahay, waxqabad aad u badan buu u baahan yahay. Iskuulkan waxaa jooga 15 macallimiin. Waa tii wasaaradda waxbarashadu tiriyaan ardayda waxba laga qaadin. Waxa la siiyaa, qaar baa jaamacadaha loogu jiraa, qaar baa toban toban carruura haystaa, Inta yar ee wasaaraddu siiso ma 10-ka carruura iyo jaamacaddu ku bixin mise un gurigiisu ku bixin? Waxa weeyaan dadka dalka jooga iyo kuwa dibadda joogaba iskuulkan macallimiintiisa in la caawiyo ayaa aad u qurux badan. Waxa weeyaan waxaan ka hadlayaa xagga hablaha iyo hay'adda ADRA oonu aad iyo aad ugu mahadsannahaa, aad iyo aad mahad ugu celinayno waxqabadkii ay noo qabatay iyo ka qaybgalka ay noogu yimaadeen iyo daba socodka ay mar walba wax noogu qabtaan, iyagoo macallimiinta naga caawiyey, iyagoo hablaha naga caawiyey, iyagoo yuniformta naga caawiyey, iyagoo hoygii wax lagu dhiganayay naga caawiyey oo nimka hoos fadhino. Iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u sheegayaa wasaaradda waxbarashada oo aanu aad waxqabadkeega u dhaliilno inay iyaduna sidee Adraad caawimo muuqata noo yeelato. Inta ayna siisa caawimo wayna siisaa, laakiin inta ayna siisa inay noo biirisaan doonayaa. Anigoo ku hadlaya afka hooyooyinka degmada Dila, khaasatan waxaan la hadlayaa dumarka ku nool degmada Dila. Islaan ma arkaya waxa halkaa fadhiya. Afarta dumar ee fadhiyaana dumarkii magaalada maaha. Waxa weeyaan sidan waxa laga bedelo. Ilaahayna hayni soo hadeeyo, Ilaahayna hayni soo hadeeyo. Sidan waxa ka bedela. Halkani waa halkii maskaxda aadamaha laga maamulayay. Waa dugsiga sooyaal badan leh, waa dugsiga waxqabadkiisa iyo midhihiisa iyo geedihiisa la hadhsado weeyaan.
5-tii bishii lixaad 2016-ka, oo runtii aan filaynana inay tahay maalintii inoogu dambaysay oo berri la filayo haddii Ilaha yidhaha inay noqoto Ramadaan. Runtii waxaan leeyahay ardayda maalinta xafladaha la qabanayo oo kale waxaa la soo xidhaa dirayskaa, la soo xidhaa dirayska oo runtii aad u muuqda, aad u muuqda ayaa in la soo xidhaa ay fiican tahay. Waalidiintana waxaan leeyahay wax lagu tabco ubadka ugu muhiimsan. Beertu hadday maalin kaa ba'do, sannad kaa ba'do, sannadka dambe aad ku dadaali. Wax lagu dadaalo ubadka ugu horreeya. Ubadka ha lagu dadaalo, ha lagu dadaalo ubadka. Xilli baad joogtaan. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada u horreeya wasiirka waxbarashada Cabdillaahi Ibraahim Habane, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal Jeeke Cismaan Ciye, oo runtii labaduba ay dadaal badan ka qabtaan waxbarashada degme ahaan. Runtii hay'adda Adrina 22 dugsi ayay wax ka qabataa gobolka Awdal, gaar ahaan beriga Boorama shan dugsi bay wax badan ka qabataa oo dugsigani kow ka yahay. Waxyaabaha ay qabato oo ay ugu muhiimsan yihiin habluhu, waxay u hormarisay hablaha oo loo hormariyey guryaheenna. Guri kasta hablaha badan, hablaha ayaa badan guri kasta kolkaad eegta maanta. Haddana ardayda dugsiga joogta, ardayda dugsiga joogta 380-ka arday ee dugsigan Cigabile, 143 arday ayaa habla ah. Hablaha runtii ma keenna waxbarashada, hay'aduhu way dhiiri gelinayaan sidii hablaha dugsiga loo keeni lahaa ay u iman lahaayeen. Ha lagu dadaalo ardayda in hablaha dugsiga la keeno. Adrina runtii wax badan bay ka qabanaysaa, waxyaabahay ka qabatay dirayska ka mid ah. Intaa 22-kaa dugsiga gobolka iminka ay ka qaadatay, dugsiga ugu yar bay hal gabadh ka qaadatay oo macallimada, iyadoo hablaha dhiiri gelinaysa si dugsiyada loo keeno. Hablaha in la dhiiri geliyaana waa tu nolosheennu ku xidhan tahay. Xilli gaaban baan joognaa oo aad runtii danihiinnii iyo wixiinnii ka timaadeen. Xafladdu way noo xidhan tahay. Assalaamu
Waraxmatullaahi wabarakaat. Marka hore anigoo ku hadlaya magacayga, waxaan doonayaa inaan idinka mahad celiyo idinkuna bogaadiyo xafladda quruxda badan ay soo agaasimeen maamulka dugsiga Cigabile ee ku yaalla degmada Dila. Waxaan marka hore mahad ugu sugnaatay Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan mahad u celinaynaa maamulaha dugsiga Xasan. Sidoo kale waxaan dhammaan mahad u celinaynaa qof kastoo ka qayb qaatay kana soo qayb galay xafladan quruxda badan ee lagu dhiirigelinayo ubaxeenna iskuulka ka dhigta iyo kuwii ka qalanjabiyey. Anigoo ku hadlaya magaca hay'adda Adra, waxaan doonayaa inaan saxo hadalkii halkan uu marka hore ka yidhi maamuluhu. Anigu wax kastoo dugsigan la keenay magacayga kumaan keenin, waxaan shaqsi ahaan idinku keenayna maaha, laakiin waxaanu turjunnaa uun hay'addii ini soo gaadhsiisay mashruucan. Sidii Ilaahay nagu ogaa oo daacada ayaa wixii naloo soo dhiibay, naloo soo igmaday, aan dugsigan Usoo gaadhsiina annagoon shaqsi ku keenin, laakiin ay mas-uul ka tahay oo ay ka dambayso hay-adda ADRI. Waxaa kaloon rabaa inaanan hilmaamin oon xuso dadaalka maamulaha dugsiga Xasan ee Cigabile, kaasoo wax kastay hay-addu ku aaminto, iyadoo inay bulshadu markhaati ka ahayn aanu isaga faraha ka saarno, laakiin sidii aanu ka filaynay mar walba deegaanka iyo ardaydiisa u soo gaadhsiiya, uguna cadaalad sameeya. Waxaan aad u xasuustaa mar aanu dugsiga u keenay solar lamps, taasoo ilaa xitaa midhkii aanu ugu soo talagalnay maamulaha, annagoo og oo wasaaradda iyo hay-addiiba, maxaan ku dhaha, aanu markhaati ka nahay, oo ahaa shay uu isagu xaq u lahaa inuu ardayda intuu si cadaalad ugu qaybiyey, xataa midhkiisiina uu ardayad yaroo kale uu uga faa'iideeyey. Marka horta adigoo mashruuc humanitarian oo biniaadanimoa markaad fulinaysid, dadkii aad la shaqaynaysayna markay daacad bulshadoodii ka yihiin, runtii waa waxaad ku dhiiranaysid. Mashruucani wuxuu soo socday 3 sano, waxa laakiin balaankiisu ahaa inuu 4 sano lagu dhammeeyo. Iminka hadduu Ilaahay nagu simo, hal sano ayaa dhiman. Waxaan rajaynaynaa, ma ballan qaadayna, laakiin waxaan rajaynaynaa inaa mashruuca dadkii donorka ahaa ee soo maalgelinayay inay extension inoo sameeyaan. Tuulooyinka aan la shaqayno waxaa nasiib u helay oo ka mid ah Dila. Dila waxaad moodaa inay tahay deegaan ay hay-aduhu ku tartamaan. Wax kalena ma aha, laakiin dadka deegaanka oo daacad ah, jecelna bulshadooda wixii lasoo gaadhsiiyo inay iyaguna sii gaadhsiiyaan. Ajarkaasi iyo waxaad ku leedihiin accountka aakhiro, wixii bulshadaada lagugu dhiibay, lagugu aaminay, inaad sideeda u gudbiso. Mashruuca ku dheeraan maayo, maxaan ku dhahdaa, introductionkiisa ama backgroundkiisa, wax kasta ku saabsan iyo wuxuu gudbinaya ujeedadiisa waxaa ka hadashay Hodan Rooble Xasan oo ah xubin matalaysay Ministry of Education, wasaaradda waxbarashada, khaasatan gender departmentiga. Laakiin waxaan idiin sheegayaa mashruuca magaciisu inuu yahay Educate Girls, maxaan ku dhahdaa, hablaha waxbara, End Poverty, sida uu u dabar go'o faqrigu. Ilaahay baa kolley toolaba faqriga dabar jari kara, laakiin waalidiinta xaggan jooga, khaasatan welibana dumarka, waxaanu ku bogaadinaynaa ama u soo jeedinaynaa hablaha inaad siisaan time ay xaq idinku leeyihiin, 2 saacadoodna ahaatee maalintii, inay inantu wax soo barato, inaad chance u siisaan. Ma aha keliya ate inay ku shaqo tagto, laakiin waxaa kasii muhiimsan hooyadu inay ubad barbaariso oy noqoto hooyo aqoon leh. Sideed carruur hadday dhasho oy jaahilin yihiin, waxaa ka wanaagsan inay noqoto hooyadu mid aqoon leh oo soo saarta ubad aqoon leh, kuwaasoo u lexa jeclo badan diintooda iyo, maxaan ku dhahdaa, bulshadooda. Carruurta halkan ka qalanjabinaysa iyo kuwa, maxaan ku dhahdaayay, galay heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad, iyo kuwa akhlaaqada loo jaayisada loo siinayo, iyaga waan u hambalyaynaynaa. Kuwa qalanjabinaya future ifa iyo mustaqbal wanaagsan baan u rajaynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan noqonno, horta sumcad bay noo tahay inaanu la shaqayno Cigabile, waxaananu rajaynaynaa inaanu noqonno dad wada shaqeeya mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka fogba. Guud ahaanba waan idiin mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aqoonta guud ee afkeena hooyo haddaan iftiisho, 64kii lagu daray 8 bibil bisheedii Oktoobare.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku ebyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood, dhammaantood waa afar sideeda.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray Ga